Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, hogaanka ciidanka qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, isuduwayaasha gobolka Togdheer, siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka, waxgarad, cuqaal iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa si wadajira tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, geeridii ku timi guddoomiyaha gobolka Togdheer marxuun Xamse Maxamed Cabdi oo habeenkii xalay ahaa geeriyooday. Waxaanay mas-uuliyiintani marxuunka ku sifeeyeen qof wanaagsan oo taariikh ku lahaa qarankani Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyara uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, guddoomiyahoodii gobolka Togdheer Xamse Walaaleeye. Waxaan qiraynaa inuu ixtiraam badan oo sharaf badan, karaamo badan, gobolkana wax badan ka taray intuu maamulayey, muwaadin si fiican usoo shaqeeyey, qarankiisa usoo shaqeeyey, dadka walaaleeyey, wax taray ayuu ahaa. Anigoo aan ku ammaanayn geerida, waxaan isleeyahay Burco maalintii la keenay wixii ka dambeeyey dowladdu way ka nasatay hadalkeedii. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa. Waxaan tacsidaa hoos ugu sii dhaadhicinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, caa'iladii iyo carruurtiisii iyo xaaskii dhammaantood. Waxaan si guud ugu celinayaa ummadda reer Somaliland oo ka dhintay dhammaantood. Waxaan u dirinayaa tacsi tiiraanya leh. Waynu tabi doonnaa wixii uu qaban jiray, laakiin Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qaba kulligeen inuu ku bedelo, hadday mas-uuliyad tahay iyo hadday caa'iladii tahay labadaba. Ilaahay isagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Allaha u naxariistee, waa geeri naxdin leh runtii. Waxaan se xusayaa markii uu guddoomiyaha Gabiley ahaa ilaa intii uu qaranka barasaabnimada ku jiro muddo dheer ahayd, waa nin ummadda wax ku soo kordhiyey, wax u qabtay Burco, nin dejiyey haye meelo runtii aad ugu habboonaa inuu Burco barasaab ka ahaado oo ka muuqday oo ay ku kalsoonaayeen reer Burco, isaguna kalsooni isku qabay buu ahaa. Allaha u naxariisto, waan u ducaynaynaa. Qaranka meel weyn oo ka baxday weeye.
Waxaan tacsi tiiraanyo leh aan la wadaagaynaa guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Guud ahaan waxaan uga tacsinayaa qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii, faamilkii, asxaabtii iyo axbaabtii dhammaan uu ka geeriyooday aanu ka midka ahayn. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan markhaati ka nahay inuu ahaa shakhsi muxtarim ah oo runtii afgaaban oo cibaado badan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaanu markhaanti ka nahay.
Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii iyo asxaabtii iyo intii ay wada shaqayn jireen iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halyey qaaliya baa inaga baxay maanta.
Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ahaa nin dhallinyaro aad u firfircoon, gaaban oo dembi yar buu ahaa.
Guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannooyinkiisa fardowsa inuu ka waraabiyo. Wuxuu ahaa guddoomiye ku suntan inuu gobolkan Togdheer ku hagay wanaag fara badan iyo horumar fara badan intii muddadii uu joogay. In Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo mas-uulkaa inaga baxay. Runtii anuu barasaabkii uu bedelay baanoo waxaan markhaati kacaya in uu wax badan ka taray, munaasibna runtii ku ahaa. Dhammaanteen ba Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo, naxariistii jannana ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kan waxaanu tacsi uga dirayaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxaan tacsida koowaad u dirayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, eheladiisii, qaraabadiisii, qoyskiisii, saaxiibadii iyo dhammaan bulshada reer Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horeelka waxaan tacsi tiiranya looga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii, xaaskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba waxaan leenahay Ilaahay samriye imaan saadiq ah inaga wada siiyo, inaga wada.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyaan looga dareernaa qoyskii, qaraabadii, qaranka Somaliland iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer geeridii naxdinta lahayd ee ku timi barasaabkii gobolka.
Xamse Maxamed Cabdi. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, su-aashana u sugo, su-aasha xaqa u sugo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.